Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada qaara Daaris Academy. Ciwaankan waxaa ku fahmaynaa select query by design. Hore waxa uu soo fahanay query wuxuu yahay, soo sharaxnay. Weli waxaa ku guda jirnaa select query. Select query by wizard soo qaadanay, query wizard si loo abuuro. Hadda waxaa qaadanaynaa select query by design, sida query design loo sameeyo. Okay, Accesskeeni nakeen noo soo saartay. Accesskeeni waa kana, table haysanay, queryna haysanay. Hadda querygaas meerna waxa waaye query design waa create tab. Haddaa tago halkan, meeshan laba query haystaa, query design ku dhufanaa. Query design markaa ku dhufto waa meesha ugu muhiimsan marka wax la raadinayo Accesska oo macnaha ama database marka wax la raadinayo, nidaamka wax loo raadiya raadin fiirin doonaa, baran doonaa. Raadinta wax kale ma aha, qofkan macluumaadkiisa in la helo haddii la rabo waa in marka hore isaga la wareystaa oo la dhahaa ID numberkaaga sheeg, telephone numberkaaga sheeg, addresskaaga sheeg. Macluumaad isaga markuu sheego waxaa la heli karaa inta macluumaad kale oo isaga ku saabsan. Okay, markaa sameynaynaa add hal mar dhaha. Marka add markaa dhaho, close aa dhahaa. Halkan table aa isoo muuqdo. Tableka markuu isoo muuqdo, wax kale ma sameynayo, wax kale ma sameynayo. Halkan markaa mouseka geeyo, double click ku siinaa. Halkaas ay ku qoran tahay student information markaa mouseka geeyo, double click ku siinaa. Mouseka inta keenaa, left click qabanaa, tartiib hoos usoo jiidaa, inta ku diinaa. Halkan waxaa isoo muuqday fieldiyadeeda dhammaan. Qofka kombyuutarka fadhiyo su-aalaha markuu ku weydiinayo, wuxuu taagan yahay query meel loo yaqaan oo wuxuu raadin rabaa, searching oo sameyn rabaa oo macluumaadkaaga informationkiisa. Haddii aad dhahay tusaale ahaan jaamacada dhigataa ama xafiis imtixaamada imaato, waxaa lagu dhahaa ID-gaa sheeg. Xarun oo waxaa tagtay oo dowladeed, waxaa lagu dhahaa ID ma wataa? Waxaa tagay xarumaha telefoonada oo adeegyada telefoonka bixiyo, sida tusaale ahaan Hormuud, Somtel, Golis, Somnet, waxyaalaha shirkadahaas markaad tagtid waxaa lagu weydiinaa mar walbo nambarkaaga. Sababta nambarka lagu weydiinaya sabab kale maaha, magacaaga marka lagu weydiiyo boqolaal qof oo lamid oo magacaaga soo baxaysa, laakiin haddii lagu weydiiyo ID nambarkaaga mise telefoon nambarkaaga, xogtaada bisaa soo muuqanayso. Marka kaasa marka waxaa loo yaqaanaa marka la raadinayo query. Hadda waxaa ku hormaraynaa qofkan wuu imaado. Tusaale ahaan halkan hoose waxaa noo muuqdo criteria waxa loo yaqaano. Criteria markaa inta click ku siiyo qofka, meeshaan hadda aan joogo shift waaye, meeshaan hadda aan joogo shift waaye. Wax yar oo soo celinaa, gadaal oo soo ceshanaa. Waxaa rabaa criteria aan joogo inay ID noqoto. Okay, criteria hadda aan joogo, halkan criteria uu qoran, meeshan criteria mouseka click ku siinaa. Qofkan waxaa la dhihi karaa ID yaa sheeg, ID one aa dhahaa, ID koowaad qofkan wataa mise ID six ka dheh. Tusaale ahaan ID six markaa dhaho, tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, zoomkaana yareena, wax kale ma sameynayo. Halkan run ay ku qoranta ku dhufanaa. ID six waxaa ka muuqdo Salmo Xasan Warsame, part-time, Kaxda degan, maadooyinka gasha, imtixaamaadkeeda waa kana. Nidaamkan waxaa loo yaqaanaa query oo hadda ID ahaan u raadinay. Qofka magacaaga sheeg marka la dhaho, waxaa ka fudud in la dhaho ID-gaaga sheeg. Sababta ID-ga oo loo raadinaya sabab kale ma aha, macluumaadka si fudud in lagu helo haddii la rabo waa in qofka ID-giisa la weydiiyaa. Haddii magaciisa la weydiiyo, boqolaal Salmo Xasan soo baqo, Salmo Xasan Warsame boqolaal soo boqon karta. Marka sabab kale ID marka laiskuma weydiiyo marka la joogo Accesska ama qof computer joogo mise xarun kastoo database loogu shaqeeyo markaad tagtid. Sababta ID lagu weydiinaya sabab kale ma aha, ID wuxuu ku xiran yahay magacaaga ku xiran yahay oo magacaaga keli aa la helaa haddii ID-gaaga la helo. Laakiin haddii aad joogtid xarumaha kale magacyada ku shaqeeyo, dhibaata ka taagno. Adi magacaaga boqolaal qof oo lamid aa la helaa, laakiin marka ID oo numberka lagu siiyo, serial numberkaas adi keliya khaas ku yahay. Marka badanaa waxaa ku shaqeeya jaamacadaha iyo shirkadaha iyo xawaaladaha, any company oo ID card bixiyo ID ku shaqeeya. Marka inaa marka kuwii selectii markaan waxa waaye waxaa ku raadina ID ku raadin. Mar kale aan ku noqono, mar kale markaa ku noqono, wax kale ma sameynaa. Halkaan right click ku dul dhaha, design, halkaan query ku qoran tahay aa dooranaa, farta dhexaa right click ku dhaha. Marka right markaa taabto, design view aa dhaha. Design view markaa dhaho, zoomka iska yareynaa. Hadda ID ku raadiyey. Marka waxaa la dhihi karaa ardayda dhigata part time iyo soo daawaca macluumaadkooda. Okay, part time marka la daawacayo fududahay, wax kale ma la sameynaa, u fiirsanaan. Hadda waxaa joognaa shiftiga joognaa oo tusaale ahaan Qofka macluumaadka oo maamulaha xaruntaas wuxuu ku dhahay, tusaale aan hadda iskuula ku baratkiinaya, laakiin hada xarun walba ay noqon kartaa. Waxaa la dhihi karaa macaamiisha ama shaqaalaha degan, shaqaalaha habeenkii shaqeeyo ama lisoodaa ama shaqaalaha jimcihi khamiis shaqeeyo. Okay, markaad waxaa shaqa raadinaynaa ardayda dhigata part time. Okay, part time qoran, part time tab aa dhaha. Marka tab markaa dhaho part time, markaa tab dhaho, wax kale ma sameynayo, run aa dhahaa. Hadda intaanu arday part time dhigataa, u fiirso, intaanu arday waxay dhigataa part time: Cabdiraxmaan Ibraahim Yalxow, Daauud Maxamed Ibraahim, Salma Xasan Warsame, Sacdiid Maxamed Cali. Waxaan macluumaadkan ardaydan hadda meesha ku xusan 13 qof ay dhihiin. 13-kan qof waxa waaye meelo kala duwana laga keenay, laakiin degmooyin kala duwan way degan yihiin, laakiin part time waaye. Oo hadda haddii lagu dhaho macluumaadka ardayda part time gooni iyo dhig, waxaa dhehe Control S aa dhahaa. Marka qora ardayda dhigata part time, dhigata part time. Okay dhaha. Query gooniya loo sameeyey. U fiirso, ardayda dhigata part time query gooniya loo sameeyey. Hadda haddii arday cusub haddaa oo tablekan lagu soo daro, toos wuxuu usmaanaa oo part time la dhaho qaybtan ardayda part time ku kusoo biiraa. Oo hadda query part time aa samaysan, arday walba oo part time imaado hadhow waxaa macluumaadkiisa in la raadiyo ma lagu dhibtoonaa, oo waxaa laga dhex raadin doonaa ardayda dhigata part time. Okay, qofka oo managerka mar kale ku imaado wuxuu ku dhahay waxaa ii raadisaa ardayda dhigato full timeka, tusaale ahaan, ama arday degmo hebel degan. Marka waa fududahay, create tab tahay mar walbo query design weli joognaa. Select query waa kasoo tagno, select query by design taagana, parameter query ma gaarin, select query by design taagana. Okay, halkan marka waxaa qoraynaa click ku siino. Click markaa ku siiyo, add aa dhahaa, tablekaana soo xareysanaa, close aa dhahaa. Halkaa mouseka keenaa, double click ku siinaa. Mouseka markaa double click ku siiyo, intaa keensanaa mouseka, left click qabanaa, tartiib inta ku diinaa. Marka wax kale ma sameynayo. Hadda waxaa rabaa ardayda degan degmo hebel, tusaale ahaan ardayda degan Kaxda camal. Qofka maamulaha wuxuu ku dhahay inta arday degmada Kaxda ii imaato macluumaadkooda inaa helaa rabaa. Okay, Kaxda qoraa, tab baa dhahay, wax kale ma sameynaa, run aa dhahaa. Marka labadan qof Kaxda degan, hal qof full time waaye, hal qofna part time waaye, oo ardayda degan degmada Kaxda dhigi kartaa. Okay, macluumaadkooda waa helay. Mar kale wuxuu ku weydiin karaa isla su-aashii, wuxuu ku dhihi karaa ardayda degan Kaxda waxaa ku bedeshaa. Taas waa gaarayna, update loo yaqaanaa. Laakiin hadda waxaan sameynaynaa ardayda degan Dayniile ama Kaaraan dheh, Kaaraan, tab aa dhahaa. Marka run aa dhahaa. Okay, Kaaraan sidaan uma qorno, mar kale ku noqonayna, cafwan, si u qoran tahay in u qorto muhiim waaye. Kaaraan sidaan jeclaa bis intaan ay ka kooban tahay, then run aa dhahaa. Marka okay, saddexdan arday Kaaraan degan, oo saddexdan arday laba arday part time waa, hal arday full time waaye. Sidaa marka waxa waaye ardayda dhigato degan degmada Kaaraan. Oo waxaa dhigi karnaa Control S inaan dhaho, waxaa qor karaa ardayda degan degmada Kaaraan. Intaa markaa qoro, okay dhaha. Marka hadda ikan query lagu sameeya, hadhow arday walboo degan degmada Kaaraan maku dhibtoonayo inaa xogtiisa helo, macluumaadkiisa, oo query loo sameeya. Kan marka waxaa loo yaqaanaa select query loo yaqaanaa. Yaa lasku yaa yaysan wax iskaga daba marin. Kan waxaa loo yaqaanaa select query by design loo yaqaanaa. Select query by wizard waa soo qaadanay, parameter query noo hara. Marka waxba wax iska dhex yaacay. Marka intaa ina wada fahanteena rajeynaa select query iyo query wizard. Query wizard query bisaa abuurna, wax kale ma sameynin, laakiin select query waxaa sameynay design aan sameyno, xogta macluumaadka ardayga raadinay. Intaa inaa fahanteena rajeynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.